Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaa-udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa waxa uu ka hadlay xuquuqiyaadka ay diinta Islaamku siisay dadka qaba baahiyaha gaarka. Shiikha oo ka qayb galayay dood ku saabsan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo sida diinta Islaamku ay uga hadashay, oo ay iska kaashanayeen hay-adda Save the Children iyo sidoo kale Atlas Alliance, islamarkaana ay baahinaysay warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in Islaamku ay door weyn kaga jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo sidoo kale tilmaamay in diinta Islaamku meelo badan ay uga hadashay dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sida loogu baahan yahay in loo garab istaago.
Dabcan xuquuqdaasi way u siman yihiin dadku, oo maalan qofka ama naafo ahaada ama yuusan ahaanin, wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarto, wuxuu xaq u leeyahay inuu caruur dhalo, wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaysto, wuxuu xaq u leeyahay yani ra'yigiisa in la dhegeysto. Marka yani islaamkeenu waa islaamkaas xagga bini aadamnimada marka la joogo aan dadka ku kala qiimeyneynin ama midabkooda ama awoodooda, wax ku qiimeyna ay tahay qofku yani asaga sida uu yahay iyo hawsha uu qabanayo, oo layidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lama dhihin waxaa idinku sharaf badan midka idinku xoolo badan ama midka idinku xoog badan ama midkaas lama dhihin. Marka waxaa dhici karta qof yani xoog leh oo lixdiis lixaad u dhammaystiran yihiin oo faajir oon Ilaahay ka cabsanaynin oo dadkii dulminaya, iyo qof yani baahi gaara qaba oo xaafidul qur'aan ah oo tukanaya oo yani wanaag ka shaqaynaya oo dadka waxbaraya oo dadka caawinaya. Marka yani qofkani xooga uu leeyahay iyo kan dhimanaanta uu dhiman yahay macnaheedu ma keenayso in xooggii wax lagu horumarsiiyey. Waxaa dadkao dhan yani Ilaahay agtiisa qiimo loogu yeelay qofku waxa uu yahay, ma aha yani sida uu ama meeshu kasoo jeedo ama midabka uu leeyahay ama saas maahe. Marka ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taas waxaa soo wada hoosgelaya qof kasta oo yani taqwadaasi wax loo dhasho ama abtira ma ahane, waa wax la kasbado iyo shaqo la qabto. Marka saas daraadeed xuquuqdaas hadda aan tilmaamaynay oo noloshii iyo wixii o dhan wada saameynayay way u saman yihiin dadkii. Wixii gaar ahoo maalan duruuftu ay si gaar ah qofkan yani loogu naxariisto, oo maadaama hawshaas qabashada xaggeeda laga yaabo qofkan inuusan qaban karin, in looga daayo way dhici kartaa. Laakiin xaqa guud ee bini aadamka ka dhexeeya oo noloshii ay ku socon lahayd, qof kasta baahida uu qabo ee uu jecel yahay in baahidiisa loo buuxiyo, ayaa qofkan yani baahida gaarka qabana sidaas ayuu isna ugu baahan yahay. Marka dadkii bulshadii waxaa laga rabaa, islaamkeenu wuu dhiirigeliyey xuquuqdooda in la siiyo ayuu tilmaamayaa, dadka aan waxba haysanin wax in la siiyo, in loo naxariisto. Marka diintu waxay aslanba u imaatay inay xaqiijiso yani masaalixda addoomaha, waxay si gaara usii xaqiijinaysaa dadka yani duruuftaas gaarka qaba in loo
Doodan oo ahayd mid aad u xiiso badan islamarkaana dhinacyo badan looga hadlayay oo ku saabsan dhibaatooyinka iyo sida lagu horumarin karo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha oo dhinaca qadadka telefoonka dooda uga qayb galayay waxa ay shiiqa soo weydiiyeen su'aalo qaarkood ay ka mid ahaayeen dhinaca cibaadada. Daawade ka mid a dadka magaalada Muqdisho ayaa Sheekh Cabdilxayi waxa uu soo weydiiyey dhinaca masaajidda, maadaama masaajidda magaalada Muqdisho aynan lahayn goobo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba in ay ka galaan masaajidda.
Arrin saxa arrintaas ayada ah, arrinta markay ku qabsatana waa un laga garaabaa, marka meel kale looga wareegta male, waa in loo sameeyo. Yani arrintaas ayadaa way jirtaa, masaajidadeenna uma qaabaysno ama uma diyaarsano dadka naafada gaarka qaba habkii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Marka waa arrin jirta arrintaas ayada ah, marka in un wax laga qabta ma ogi, wax kaloo laga sii dhaha male. Waa baraarujin fiican, waana kusii daraynaa dadka masaajidada inay arrintaas ayada ku darsadaan. Marka insha Allahu tacaala mustaqbalka wacyigelintan ay qayb ka noqon doontaa marka la isku baraarujiyo in yani ay noqoto in lagu talagalo in qaybtii ay kasoo geli lahayeen loogu daro dadka baahida gaarkaa qaba.
Waa baraarujin muhiim ah oo u baahan in la dhaqangeliyo, maadaama dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay ku badan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen kuwa naafanimo ku dhashay ama kuwa ay aafeeyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.